Waa Cabdirasaaq Axmed Cabdi iyo kooxdiisa. Waxay ku howlan yihiin xilligani diyaarinta wax soo saarkii ay iibgeyn lahaayeen. Waxay samaynayaan saamuunta lagu maydho oo ay ka sameeyeen dhir dabiici ah oo caan ka ah dhulalka Soomaalida. Cabdirasaaq Axmed Cabdi waxa uu ganacsigan bilaabay horraantii sannadkii 2015-ka, kaasi oo uu ka bilaabay qol ka mid a qolalka cuntada lagu kariyo hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, xilligaasi oo uu saamuuntani ku samey jiray gacmihiisa.
Waxaanu ku bilownay markii hore inaanu gacanta kusoo saarno saabuunta laftirkeeda, aanu ku tijaabino bal inaanu samayn karno saabuunta jirka. Ilaahay mahadii waanu ku guuleysanay, inkasta oo saddexdii jeere ugu horreysay tijaabadu ay naga xumaatay, laakiin mar afraadii tijaabo fiican ayaa soo baxday. Saabuuntii waanu ku meedhanay, nasiib wanaagna waxay noqotay saabuun aad iyo aad u tayo fiican. Anigaa lahaa fikirka oo curiyey. Markii dambena waxaan la wadaagay saddex dhalinyaro oo saaxiibaday ah oo markii dambena warshaday la aasaasay. Fikirka waxaa igu dhaliyey anigoo arkay inaan wadankii aanay ka jirin warshad samaysa saabuunta jirka. Inkasta oo saabuunta ay tahay wax aad iyo aad loogu baahan yahay, nolol maalmeedkeena ka mid ah, haddana waxaa jirta in saabuunta aynu ku meedhano dhammaanteed dibadda laga soo dhoofiyo.
Hadda shirkadani oo lagu magacaabo Nadiifo ee soo saarta saamuunta jidhku waxay ku jirtaa dhismo weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana ka shaqeeya shaqaale gaadhaya 8 qof. Wax soo saarkooda waxaa ku dhiirigeliyey madaxweynaha Somaliland oo ay la kulmeen sanadkii hore.
Maanta alxamdulilah waxaanu maranaa inaanu adeegsano qalab mashiine ah, sida ka muuqataba imika sawirka, qalabkaas aanu dibadda kasoo dhoofinay, gaar ahaan dalka China iyo dalka Dubai, iyo magaalada Dubai aanu kasoo iibinay. Qalabkaasoo isugu jira mashiino iyo raw materialkii iyo alaabtii laga sameynayay saabuunta oonu dibadda kasoo wada dhoofino. Maanta mashiinadaas ayaa waxay noo sahlay inaan wax soo saarkiina kordhino. Markii hore wax soo saarku aad buu yaraa, maadaama aad dareemi kartid gacanta inay iska yar tahay waxay soo saarayso, laakiin maanta wax soo saarka aanu ku bilownay wuxuu ahaa sanadkii 2017 300 oo xabo bishiiba inaanu soo saarno, laakiin maanta 2019 waxay marayaa 900 oo xabo. Waxaa kale oo jira insha Allahu tacaala aanu iminka rajeynayna inaan sii kordhinaba, maadaama dalabkii iyo dadkii ay aada u barteen saabuuntii, dad badanna ay nala soo xidhiidheen. Markii ugu horreysay waxaanu ku bilownay 7 dukaan oo magaalada Hargeysa ah. Markii hore way nagu adkaataba inaanu xataa dukaamada ka iibino saabuun dalka gudihiisa lagu soo saaray, waayo waxay ka shakiyeen tayada saabuunta. Markaa sanadkii 2017 waxaanu iska diiwaangelinay wasaaradda ganacsiga warshadaha oo aanu ka soo qaadanay liisanka warshadaha si aanu dadkii kalsooni ugu beerno. Isla sanadka 2017 waxaa noo hirgalay inaanu muunad ka mida saabuunta aanu sameynay aanu u dirno dalka Suudaan, gaar ahaan shaybaadh ku yaala magaalada Kharduum. Shaybaadhkaasi wuxuu noo xaqiijiyey saabuuntayadu inay tahay saabuun aad iyo aad u tayo wanaagsan, run ahaantiina tayadeedu aad u fiican tahay. Waxay noo soo diray markaa shahaadada ilaalinta tayada. Markaa taasina waxay kalsooni badan ku beeraysaa macmiilka u ah saabuuntan.
Ismaaciil Axmed Cali waxa uu ka mid yahay maamulka sarsare ee dukaanka Motherland oo ka mid ah macaamiisha ku xidhan shirkadda wax soo saarkeeda lagu sameeyo Hargeysa ee Nadiifo ee uu hal abuuray Cabdirasaaq iyo dhalinyarada kale.
Waxaanu mar walba ka Motherland ahaan dhiirigelinaynaa wax soo saarka waddanka. Waxaanu jecel lahay wixii waddanka soo baxay ee aanu garanayno cidda soo saartay, waxa laga sameeyey. Waxyaaba badanoo runtii waxaanu isticmaalnaa inaan garanaynba meelay ka yimaadeen iyo waxay yihiin. Runtii waa saabuun sida ay macaamiil badan oo nagu xidhaniba og tahay, saabuun aad looga mahadiyey, dad badanna imanka ay isticmaalaan.
Cabdirasaaq waxa uu aaminsan yahay marka la eegayo dhalinyarada tilmaamtay inay Hargeysa ka jirta shaqo la'aan baahsani.
Anuu shakhsiyan waxaan aaminsanahay shaqa la'aani ma jirto, waayo haddii shaqa la'aani jirto dalka ma yimaadeen ajaanibku. Waxaa jooga Ugandese, Kenyan, Suuriyaan, Bakistani, Bangladesh, dad badan baa yimaada oo dadka dalka usoo shaqo doonta. Marka anu waxaan aaminsanahay shaqa la'aani ma jirtee, shaqaale la'aan baa jirta.
Wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Cabdirasaaq iyo kooxdiisa ayaa mustaqbalka dhow waxay doonayaan inay noqdaan warshad weyn oo soo saarta saamuunta noocyadeeda kala duwan, taasi oo ka shaqaysa dhulalka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waa Caydrus Beershiya iyo sawir qaade Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.